Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, iyo wafdigiisa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta booqday xaafadda barakacayaasha Towfiiq ee duleedka degmada Garbaharey. Booqashada wasiirka oo sidoo kale uu ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxa ay u kurgalayeen xaaladda kaamka barakacayaasha Towfiiq. Waxaana ugu horeyntii wafdiga wasiirka u warbixiyey qaar ka mid a maamulka barakacayaasha Towfiiq, iyagoona ka codsaday in kaalmo lala soo gaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Siido Xasan Cali baa la yidhaahdaa. Waxaa deganahay gobolka Garbahaarey, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq. Waxaan ku saabsannahay baraka oo kusoo baxay karacyo gobolka Bay. Ma in baahanaa cunto ma haysana, biyo ma haysana, nadaafad ma haysana. Ba'a roobkii hore hadda kuway dad badanoo oo ogoon e masaakin e oo inta degin xaafadda Tawfiiq degin yaa hataa hanfarkii oo dabeeli oo inta ku kati ya buushata ku dumeen. Hadda wal oonayto magaalada lahan kutu tuugay oo gargaar magaalo leenka suubay wal hadda ashaarayaan male. Adduunyada Qaramada Midoobay iyo muslimiinta may ku codsadaane intii gargaar bini'aadamlama muslimlamana nin gargaar oo roobka una siiyo ninku danqada fadi oo wala ninka gobada Ilaahay oroodiis wala jaraan oo bini'aadanka laku sugaa. Muslimiinta gobolka Gede ilaa mas-uuliyiinta hana boogati may ku codsadaana intiisa degdeg ee wala ninka gobada.
Unna ma aragnay ada baahangna, gaajaysagna, biyo ma aragnay ada fuurkungala korsadohoyna ma korsado korna, gaajina hayta soonga haa dhawaad wal unaka soomana male, raashinga aan baahangna ma aragnay ada walaanu dhabaatadun rafaadkun Tawfiiga degna gaajaysagna ani raashingna niinsheena, biyo ma aragnay ada fadhigaana niisay iyo aan baahangna 20 li fuurkungna korsada ma korsado korna haamali ana fadhigaan ini biyona ninka shiba raashinkana nasay iyo aan baahangna nololaasa fadaan.
Raxmatullaahi wufuuduna soo booqatay oo salaamhaya idanadu ay aad u badan tahay iyo wixii la cuni lahaa oo dhuuqni lahaa oo la cuni lahaa intaba ayadoo oo meel kasta aan ka baahannahay. Hay'adaha samafalka iyo ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay mucaawino la soo gaaraan.
Wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa ugu dambeyntii baaq u diray dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in caawimaad loo fidiyo bulshada degan kaamka Towfiiq.
Soo booqano kaamka Towfiiq, barakacayaasha iyo guryaha oo aad arkaysaan hadda meeshaan ka samaysan oo ood arkaysaan habka ay u dhisan yihiin iyo dadka guryaha ay ku nool yihiin sida ay yihiin, oo xitaa bacyihii dusha laga saaray oo roobka ay ka jirsanayeen iyo dhaxanta ay baaba'een oo ka dhammaadeen intaba. Guri laan baa, hooy laan baan haysa, waxbarasho la'aantii, caafimaadkii, inta dhibaato biniaadanka uu sheegto oo dhan way ka muuqataa runtii meeshaan. Waxaan filayaa activity iyo waxqabadka hay'adahu iyo nidaamka dowladda intaba inuusan weli soo gaarin oo aad mataqaanaa baahid ay ugu jirto. Annagu dowlad goboleed ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar haddaan aragnay baahidii wasaaraddii macdanta, biyaha iyo tamarta oo maanta anigu aan wakiilka halkan aan joogo, in adeegyada waxyaabaha ugu horeeya oo adeegyada biyaha ku saabsan insha Allah inaan dardar gelino. Sidoo kale insha Allah waxaan dhiiri gelinayaa oo aan rabaa inay hay'adaha samafalka oo degmadan ka howlgala iyo dhammaan ururada bulshada inay il gaar ah ku fiiriyaan oo lasoo meeshaan ay arkaan baahida ka jirta oo degdeg ah, oo iyagana karaankooda wax allaali wixii ay qaban karaan in loo qabto dadkan barakacayaasha oo degan degmada Garbaharey.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.